Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan inuu socdo mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo Muqdisho iyo Nairobi ku sugan ayaa la sheegay inay wadaan abaabulka mooshin la doonayo in xilka loogu tuuro ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre marka uu furmo kalfadhiga Golaha Shacabka. Wararkaan helna ayaa waxay sheegayaan in xildhibaanadan ay ku sugan yihiin Muqdisho iyo Nairobi ay wadaan abaabul iyo olole xoogan si mooshinka ay wadaan oo u noqdo mid meel mar ah oo xilka loogu tuuro xukuumadda ra-iisul wasaaraha oo eedeymo kala duwan markaasi wajahaysa. Xildhibaan Cabdilatiif Sanyare oo kamid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa waxa uu sheegay in asaga iyo xildhibaano badan ay wadaan abaabulka mooshinka xilka loogu tuurayo Xamse Cabdi Barre. Wuxuuna xusay xildhibaanka in mooshinka hadda saxiixeen xildhibaano gaaraya 120 xildhibaan, ayna filayaan in 23-ka bishan baarlamaanka horgeeyaan mooshinkaasi ay abaabulayaan. Mooshinka kalsoon noqoshada xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee la keeni doono maalinta Sabtida ah 23-ka Agosto insha Allah waxaa saxiixay xildhibaano gaaraya 120 mudane. Weli waxaa naga dhiman 20 mudane. Xildhibaankii rabaa inuu cibaadeysto aniga hayla soo xiriiro, ayuu qoraalkiisa ku yidhi xildhibaan Cabdilatiif Sanyare oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee sida weyn u wada mooshinka xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre lagu ridayo. Labada xafiis ee ugu sarreeya dalka ayaa dhankooda waxa ay wadaan tallaabooyin ay ugu hortagayaan mooshinkan diyaarintiisa socota, waxaana ay labada mas-uul ay bilaabeen in xildhibaanada mooshinka wadaha qaarkood xiriir la sameeyaan si ay u fashilaan mooshinka xildhibaanada qaarkood ay abaabulayaan. Saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa isqabsaday hadallo kulul oo isdhaafsadeen xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka iyo mas-uuliyiin xafiiska ra-iisul wasaaraha ka tirsan, kuwaas oo ka hadlayay mooshinka xukuumadda ay ka wadaan xubnaha xildhibaanada ah. Marar badan ayaa sidaan oo kale waxaa usoo baxday mooshin la doonayay in xilka loogu tuuro ra-iisul wasaaraha, hase yeeshee mooshinadaas ayaa noqday kuwo aan meel dhalin oo inta badan fashil kusoo dhammaaday kadib dadaallo xoogan oo Villa Soomaaliya u gashay fashilinta mooshinadaasi. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan inuu socdo mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo Muqdisho iyo Nairobi ku sugan ayaa la sheegay inay wadaan abaabulka mooshin la doonayo in xilka loogu tuuro ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre marka uu furmo kalfadhiga Golaha Shacabka. Wararkaan helna ayaa waxay sheegayaan in xildhibaanadan ay ku sugan yihiin Muqdisho iyo Nairobi ay wadaan abaabul iyo olole xoogan si mooshinka ay wadaan oo u noqdo mid meel mar ah oo xilka loogu tuuro xukuumadda ra-iisul wasaaraha oo eedeymo kala duwan markaasi wajahaysa. Xildhibaan Cabdilatiif Sanyare oo kamid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa waxa uu sheegay in asaga iyo xildhibaano badan ay wadaan abaabulka mooshinka xilka loogu tuurayo Xamse Cabdi Barre. Wuxuuna xusay xildhibaanka in mooshinka hadda saxiixeen xildhibaano gaaraya 120 xildhibaan, ayna filayaan in 23-ka bishan baarlamaanka horgeeyaan mooshinkaasi ay abaabulayaan. Mooshinka kalsoon noqoshada xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee la keeni doono maalinta Sabtida ah 23-ka Agosto insha Allah waxaa saxiixay xildhibaano gaaraya 120 mudane. Weli waxaa naga dhiman 20 mudane. Xildhibaankii rabaa inuu cibaadeysto aniga hayla soo xiriiro, ayuu qoraalkiisa ku yidhi xildhibaan Cabdilatiif Sanyare oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee sida weyn u wada mooshinka xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre lagu ridayo. Labada xafiis ee ugu sarreeya dalka ayaa dhankooda waxa ay wadaan tallaabooyin ay ugu hortagayaan mooshinkan diyaarintiisa socota, waxaana ay labada mas-uul ay bilaabeen in xildhibaanada mooshinka wadaha qaarkood xiriir la sameeyaan si ay u fashilaan mooshinka xildhibaanada qaarkood ay abaabulayaan. Saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa isqabsaday hadallo kulul oo isdhaafsadeen xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka iyo mas-uuliyiin xafiiska ra-iisul wasaaraha ka tirsan, kuwaas oo ka hadlayay mooshinka xukuumadda ay ka wadaan xubnaha xildhibaanada ah. Marar badan ayaa sidaan oo kale waxaa usoo baxday mooshin la doonayay in xilka loogu tuuro ra-iisul wasaaraha, hase yeeshee mooshinadaas ayaa noqday kuwo aan meel dhalin oo inta badan fashil kusoo dhammaaday kadib dadaallo xoogan oo Villa Soomaaliya u gashay fashilinta mooshinadaasi. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan inuu socdo mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo Muqdisho iyo Nairobi ku sugan ayaa la sheegay inay wadaan abaabulka mooshin la doonayo in xilka loogu tuuro ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre marka uu furmo kalfadhiga Golaha Shacabka. Wararkaan helna ayaa waxay sheegayaan in xildhibaanadan ay ku sugan yihiin Muqdisho iyo Nairobi ay wadaan abaabul iyo olole xoogan si mooshinka ay wadaan oo u noqdo mid meel mar ah oo xilka loogu tuuro xukuumadda ra-iisul wasaaraha oo eedeymo kala duwan markaasi wajahaysa. Xildhibaan Cabdilatiif Sanyare oo kamid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa waxa uu sheegay in asaga iyo xildhibaano badan ay wadaan abaabulka mooshinka xilka loogu tuurayo Xamse Cabdi Barre. Wuxuuna xusay xildhibaanka in mooshinka hadda saxiixeen xildhibaano gaaraya 120 xildhibaan, ayna filayaan in 23-ka bishan baarlamaanka horgeeyaan mooshinkaasi ay abaabulayaan. Mooshinka kalsoon noqoshada xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee la keeni doono maalinta Sabtida ah 23-ka Agosto insha Allah. Waxaa saxiixay xildhibaano gaaraya 120 mudane, weli waxaa naga dhiman 20 mudane. Xildhibaankii rabaa inuu cibaadaysto aniga hayla soo xiriiro, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Xildhibaan Cabdilatiif Sanyare oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee sida weyn u wada mooshinka xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre lagu ridayo. Labada xafiis ee ugu sarreeya dalka ayaa dhankooda waxa ay wadaan tallaabooyin ay ugu hortagayaan mooshinkan diyaarintiisa socota, waxaana ay labada mas-uul ay bilaabeen in xildhibaanada mooshinka wada qaarkood xiriir la sameeyaan si ay u fashilaan mooshinka xildhibaanada qaarkood ay abaabulayaan. Saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa isqabsaday hadallo kulul oo isdhaafsadeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka iyo mas-uuliyiin xafiiska ra-iisul wasaaraha ka tirsan, kuwaas oo ka hadlayay mooshinka xukuumadda ay ka wadaan xubnaha xildhibaanada ah. Marar badan ayaa sidaan oo kale waxaa usoo baxday mooshin la doonayay in xilka loogu tuuro ra-iisul wasaaraha, hase yeeshee mooshinadaas ayaa noqday kuwo aan meel dhalin oo inta badan fashil kusoo dhammaaday kadib dadaallo xoogan oo Villa Soomaaliya u gashay fashilinta mooshinadaasi. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan inuu socdo mooshin kalan ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo Muqdisho iyo Nairobi ku sugan ayaa la sheegay inay wadaan abaabulka mooshin la doonayo in xilka loogu tuuro ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre marka uu furmo kalfadhiga golaha shacabka. Wararkaan helna ayaa waxay sheegayaan in xildhibaanadan ay ku sugan yihiin Muqdisho iyo Nairobi ay wadaan abaabul iyo ololo xoogan si mooshinka ay wadaan oo u noqdo mid meelmar ah oo xilka loogu tuuro xukuumadda ra-iisul wasaaraha oo eedeymo kala duwan markaasi wajahaysa. Xildhibaan Cabdilatiif Sanyare oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxa uu sheegay in asaga iyo xildhibaano badan ay wadaan abaabulka mooshinka xilka loogu tuurayo Xamse Cabdi Barre, wuxuuna xusay xildhibaanka in mooshinka hadda saxiixeen xildhibaano gaaraya 120 xildhibaan, ayna filayaan in 23-ka bishan baarlamaanka horgeeyaan mooshinkaasi ay abaabulayaan. Mooshinka kalsoon noqoshada xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee la keeni doono maalinta Sabtida ah 23-ka Agosto insha Allah waxaa saxiixay xildhibaano gaaraya 120 mudane, weli waxaa naga dhiman 20 mudane. Xildhibaankii rabaa inuu cibaadaysto aniga hayla soo xiriiro, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Xildhibaan Cabdilatiif Sanyare oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee sida weyn u wada mooshinka xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre lagu ridayo. Labada xafiis ee ugu sarreeya dalka ayaa dhankooda waxa ay wadaan tallaabooyin ay ugu hortagayaan mooshinkan diyaarintiisa socota, waxaana ay labada mas-uul ay bilaabeen in xildhibaanada mooshinka wada qaarkood xiriir la sameeyaan si ay u fashilaan mooshinka xildhibaanada qaarkood ay abaabulayaan. Saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa isqabsaday hadallo kulul oo isdhaafsadeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka iyo mas-uuliyiin xafiiska ra-iisul wasaaraha ka tirsan, kuwaas oo ka hadlayay mooshinka xukuumadda ay ka wadaan xubnaha xildhibaanada ah. Marar badan ayaa sidaan oo kale waxaa usoo baxday mooshin la doonayay in xilka loogu tuuro ra-iisul wasaaraha, hase yeeshee mooshinadaas ayaa noqday kuwo aan meel dhalin oo inta badan fashil kusoo dhammaaday kadib dadaallo xoogan oo Villa Soomaaliya u gashay fashilinta mooshinadaasi.